Ballaygani wuxuu ahaa ballay taariikh leh oo ummado badan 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 ay ka cabbaan oo ay anfacsadaan. Waqtigii waxaa la qoday ballaygan waqti fog oo aan hadda ka joogno, 78-kii baa la qoday. Waxaa qoday dowladdii muxuu ahaa hore ee Soomaaliya. Wixii ka dambeeyey wax laga qabtay waxaa ugu horreeyey intan iminka ay soo direen gabdhaha waddaniga ahee gobolka Awdal ee lagu xaadxaadhay. Waxa weeye dadkani baahi badan bay u qabaan ballaygan, cid Ilaahay u diro iyo iyaga oo muxuu ahaa iskaashada sidii loo qodi lahaa ballaygaasi. Waa taa aan arkayno intaa muxuu ahaa wax laga qabtay gabdhihii soo dirayna Ilaahay ka jisaay siiyo. Ummadda waxaan u sheegaynaa in ballaygani lagu guuso oo loo gurmado ummaddan muxuu ahaa ballaygani ka aasmay. Wasalaamu calaykum.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaanta waxaan u dirayaa cid kasta oo codkani gaadhi doona insha Allahu tacaala ayaan u dirayaa. Khaas ahaan waxaan u dirayaa maaragtay gabdhihii reer Denmark oo maanta igala joogta, Sahra Jibriil, oo lacagta intaa maaragtay hadda lagaga shaqeeyey soo diray, iyagoo maaragtaanay runtii kolka hore riig rabay inaan la qodo, riiggiina laysla gaari waayey, laakiin waxaa ka soo horreeya riigga dee dadkii oo haraadan, ballaygiina uu maaragtay buuxsamay, in bal horta calalaqal ballayga la hagaajiyo, riigaguna ay noo dambeeyaan. Marka ballaygan oo runtii sidaa uu sheegay Caraale waqti fog la qoray ee la qoday oo iminka aad mooddo ilaa 40 sano ama dhowr iyo ay gaadhayso, waad arkaysiin siduu u buuxsamay iyo waxa carro yaalla oo 40-kaa sannadood wax alla wax dhoobaqaad oo lagu sameeyey ma jirin. Intii iminka gabdhaha soo bixiyeenna khayr Allaha siiye oo Ilaahay maaragtay xasanaadkooda ha ugu badiye, inta ay gaadhay waad arkaysiin iyo siday maaragtay. Marka meesha waxaa taalla carro aad u culus, aad iyo aad u culus ayaa balliga fadhiisatay. Waxayna u baahan tahay yaani dee dowlad iyo dadweyne iyo kuwa beeraha leh iyo kuwa daba jooga, cid alla ciddii maarataanay ka qayb qaadan kartahay inay balligaa loo guntado ayaa loo baahan yahay. Runta haddaynu isku sheegnana maanta foostada biyaha ee halkaa aan joogno ee iskuulka leh ee stoptii ah waxaa la siiyaa dhowr iyo toban kun oo maarata shilin, yacni foostadii $2 bay maraysaa. $2na maanta dee waaba reer dhan masruufkii kolka loo eega dadkan masaakiinta iskama bixin karayaan dadkii. Marka waxaa loo baahan yahay qof waliba inuu sadaqadaa ka qayb galo, sababtoo ah sadaqad la bixiyana nebigu siduu sheegay waxa ugu qaalisan qiyaamaha waxa dadka laga xisaabinayo biyaha. Biyaha Soomaalidu masaajidda aad u jeceshahay. Saxiix, masaajidda dee waa meelo cibaado, laakiin waxa mararka qaarkood masaajidka ka muhiimsanaanaya wixii nolosha aasaaska ahaa, biyaha. Sidaa darteed Ilahay qiyaamaha wuxuu idhaha qofka biyo maanan ku waraabinin. Marka biyaha ciddii ka qayb qaadata waxay leedahay sadaqa jaariya oo aad iyo aad u qaali ayay yeelanaysaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala gabdhahii reer maaragtay Denmarkna waxaan leeyahay Sahra maanta ka joogto, Ilaahay lacagtii aad soo dirteen meel fiican jannada ha idinkaga qabto. Adduunyada waa la iska cuni doonaa une, jannada in aqallo fiican Ilaahay idinkaga dhiso ayaan idinku ducaynaynaa. Wixii dambana reer Denmark oo ma keliya maahana, waa cid kastoo dibadda joogta oo Yurub joogta oo Maraykan joogta oo Canada joogta oo Carab joogta iyo kuwa gudahaba, waxaan ugu baaqaynaa in laga soo qayb qaato. Qodobka aan adkaynayana waxaa weeyaan maanta dadka beeraleyda ee ballaygani ka buuxsamay ee u baahani beeraha ay iibinayaan iyo jagooyinka ay iibinayaan, nin walba inuu jago ku darsado oo ka qayb qaato. Waa la isagaa ugu dhow oo cabaya, isagaa ugu dhow cabaya. Marka hadduu jagadiisii au dhowrka kun oo dollar siisanaya, hadduu waxba kaga dari waayo ballayga, dee waxa weeyaan dad kalena wax la weydiiye ma. Taana waxaan sheegayaa dadka degaanka ee ballayga leh ee ballaygu ka buuxsamay iyagaa ugu horreynaya inay wax bixiyaan, waa inay ogaadaan sidaas. Waxaan maaragtay leenahay Ilaahay maaragtay khayrka hayna waafajiyo, maaragtay Ilaahay abaartan ha naga saaro, dadka sadaqada la soo baxayna Ilaahay meel fiican iyo ajrigooda iyo xasanaadkooda Allah ugu sugo, ubadkooda Allah ugu barakeeyo, reerahooda Allah ugu barakeeyo, waddanka ay joogaanna Allah ku xafido.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay dumarkii reer Denmark, ururkii Cawo, maanta waxaan joogaa ballaygii Carra Garanuug ee aynu lacagta u soo dirnay. Ballaygu kow iyo laba midna ma joogo, aad buu wallaahi hawl badan buu u baahan yahay. Hawshaasi oo ah dadka deegaanka ha noqoto, dadka baayic mushtarka Ilaahay wax siiyey magaalada ama gobolka Awdal ku nool ha noqoto, Ama ha noqoto dadka Yurub ku nool, meel kastay ka joogaanba, ballaygan waa balli weyn oo wallaahi ilaa xilliga abaaraha haddii xitaa 2 sano roob di'i waayo ay dadku ku moodi karaan oo ay kaga bixi karaan abaaraha haddii loo helo gacan fiican oo wax u qabata. Marka waxaan ka codsanayaa dadka ku nool Maraykan ha noqoto, adduunkoo dhan ee gobolka Awdal u dhashay, ama Yurub ha noqoto, iyo dadka deegaankaba, waxaan ka codsanayaa inay ballaygaa wax weyn kasoo qabtaan. Nin waliba wuxuu tari karo. Qoladani beec mushtarka ee Ilaahay wax siiyey ee ku nool dhulka ama deegaanka ku nool, ama nin kasta oo sadaqa la bixi kara, sadaqa tujaariye weeyaan. Waxaan ka codsanayaa inay ballaygaa wax soo caawiyaan. Ballaygani ugu yaraan $1 milyan ka yar kuma baxayso. Hadda lacag $9,000 ku dhow baan ku bixinay, wax yar unbaa ciiddii ay ka qaaday. Marka lacag badan bay u baahan tahay. Dadku Ilaahay wax siiyey iyo ninkii sadaqa tujaariye raba iyo ninkii dee Ilaahay baa awlaadiisii iyo naftiisaba ugu xafidaya. Waxaan ka codsanayaa inay wax ku soo darsadaan meel kastoy Soomaaliya joogtaba, gaar ahaan reer Awdal iyo dadka deegaanka iyo dadka magaalada Boorama deganba ee beec mushtarka.